Maxamed Kaahina yidhaahdo toddoba kalaan halkaasii liqdaarnaanayaa. Toddobadaasina waa toddobadii ama uu dhimanayey ama caguhu ballaadhanayena caadi uu fadhiisanayay. Waaya, Habar Jeclo 80% waxay wadataa ururweynaha Kaah, 70%na waxay wadataa Dhaktar Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waayahay, Habar Jeclo horta Habar Jeclaan yar idinka warramaya. Soo dhawaada beelweyntaa Habar Jeclo. Weliba shir baa soo socdaan u malaynaya, Habar Jeclo udhexeeya ayaa soo socdo. Aan u malaynaya ama ku kala dareereysa ama ay ku midoobayso ayaa soo rocdo, ayaa soo socoto, laisu wanaan kari waa saan warka biniixaa ku helayo. Habar Jeclo nin wuxuu wataa afar gobol dadkoodii, afar gobol dadkii u yaalay. Ninkanina Xaashi reerkiisu wuxuu degaa afar gobol. Maxamed Kaahin iyo Xirsina wuxuu degaa degmada Burco in ka mida bay degaan. Oktoobar iyo Hodan Qaylaa laga soo helaa iyo dhowr tuulo oo Burco hoos yimaada. Meel kale haddaad ii sheegto kaadib kaadib dhalay baana. Ina Xaashi codkiisu Sool buu yaal oo Sanaag buu yaal oo Saaxil buu yaal. Allayle Allayle Maxamed Kaahin baa isagana in codi oo reerkiisa ahay taallaa Berbera oo Xasan Daahir reer la yidhaahdo. Waaya, haddaba Maxamed Kaahin iyo Xirsi reerkoodii waa qaybsanyo, waa intii yareeda Oktoobar iyo Hodan Qayle taalayna waa qaybsanta. Ninka ina Xaashi lahaa wuxuu wataa Habar Jecladii afartaa gobol u joogtay oo midaysan oo halka uu u jiheeyo 80% maraysa ayuu wataa. Sanaag oo iska dhan cidima taraxday reerkiisa. Habar Jeclada degta haddaad maqasho Sanaag, ina Xaashi reerkiisa, Habar Jecla reeraha kale ma sheegayo. Sanaag Habar Jeclada degta waa ina Xaashi oo aan biya ismarin. Ina Xaashi waa nin Habar Jecla ahoo marka koobaad iyo marka labaadba waa reerka Habar Jecla ugu faraa badan leh. Waa Barre Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Farow istaaga marka la helo, marka koobaad iyo marka labaadba waa cid igu soo dara. Waxaa laga yaabaa dadka afar qof oo Cali Barre ahoo masaakiina baa loo sheegaa. War Cali Barre waa Cali Barre Cabdiraxmaan iyo Biciide Yoonis Cabdiraxmaan, Buraale Yoonis Cabdiraxmaan, Maxamed Barre Cabdiraxmaan, waa afartaa haamood weeyi. Marka maxaan uga socda? Macnuu maaha inaan beelweynta Habar Jecla kala gurayo. Dadkan wuxuu yaraa iftiiminaya. Ina Xaasho wuxuu wataa reerkiisii Sanaag oo dhan yaallay, Garadag, Ceel Afweyn, Sanaag degmada gudaheeda, Xiis, Godmo Biyacas iyo Ceerigaabo intii ka taalay iyo Fadhigaab iyo Huluul, waddankaa ummadda daadsan, Laasdoomaare, waddankaa ummadda daadsan waa cod ina Xaashi bannaanka u yaalla. Waa Barre Cabdiraxmaan, cid kale maaha, waa Barre Cabdiraxmaan, waa hal jilib. Noo sheergareeya, noo sheergareeya. Waayahay, ina Xaashi waa tashaday, reerkiisi waa u taliyey. Dhaquray wax ka maqlaano maanta ina Xaashuun baa ka degaya gebigoodaba. Waxaa lagu yidhi siyaasi Habar Jeclaa Siilaanyo, Michael baa inoogu horreeyey, Siilaanyaa ku xigay, ina Xaashaa inoogu xigay, bes intaasaa loo sheegaa, dabeedna intaasay laqaan. Maanta ina Xaashay wada daacayaan gebigoodiba. Intaasi waa halkaa. Waaya, Oday Xirsi iyo Maxamed Kaahin degaankoodu waa Hodan Qayliya Octoobar oo Burcaa oo uu ina Xaashi la yaallo oo la dego. Octoobar buu la yaal, Manhaloo dhan reerkiisaa yaalla, Caqiibo reerkiisaa yaalla, Balaase waxaa yaallay reerka ina Xaashi, Jaaliyadda Burco waxaa yaal reerka ina Xaashi, laba qow oo dhan waxaa yaalla reerka ina Xaashi. Hodan Qayliya Octoobar baa saxaa loo hayaa saafiya iyo dhowr tuulo oo miyiga ka hoos yimaada. Ina Xaashi saddex tuulo, saddex degmo oo hoos yimaada Burcana waa leeyahy. Fadhiga wuxuu leeyahay Qaayuub, Warta Xoogga iyo Jablehe. Saddexdaasina waa ina Xaashi oo Burco hoos timaada oo barigaa Habar Jecel degantay hoos timaada. Halka Dhoqoshay, Billidhiig iyo Qorilugud iyo meelaha tuulooyinkaa iyo degmooyinkaa kale iyaguna ay ina Kaahin iyo Xirse qaybsanayaan waa Burco hoos yimaada. Marka iyaga waxoodii calaashan waa Burco kulli hoos imanaya. Waaye, haddana reerkii Maxamed Kaahin iyo Xirsi ahaayeen waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo aada u sharaf badan. Wuxuu ina Xaashi leeyahay, adeerow, Habar Jeclanimadu iskama xigtay Isaaqa kale, waxay ku wada socotay ii dar aan kuu daree.
Shalay baan idin dhisay ama aanu idin dhisnay, waa inaa na dhistaan, waa inaa hee na dhistaan. Wuxuu yidhi Octoobar annaga oo reeryoonisaa saakadaa ku dhan. Aad baad u mahadsantay, aad baad waan ogeyday inay reeryonis degan yihiin. Reeryooniskaaba ugu badan baa lagu yidhi xaafadda Octoobar xitaa. Wallaahi reeryonis iyo Cibraan baa ugu badan baa lagu yidhi. Ina Xaashi iyo reerkiisa haddaba afarta gobol degaa. Horta majoritygii Habar Jecla isagaa wata, mar walba isagaa wata. Labada kaleba haddii laysu geeyo mar kasta majoritygii isagaa wata, waayo waa nin afarta gobol ka safanaya, halkay Octoobar iyo Hodan Qaylo qura ka safanayaan iyo dhowrkaa tuulee Burco hoos yimaada. Isagii tuulooyinka Burco hoos imanaya qayb buu wataa oo leeyahay oo reerkiisu degan yahay. Waayo haddaba macnuu maaha inaan Habar Jeclada Burcadi Octoobar iyo Hodan Qaylo degan maagayo. Soo dhawow inaadeer Jamaal, Jamaal Lesti, Jamaal Lesti. Reer lama ilaaweyn, ma reer la ilaawi karaa? Oo barra Abdiraxmaanka waaweyn oo nimanka u taliyaba iminka. Waaya Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar de yaa badan, waa yaa badan buu kuleeyahay. Adigu degaankun ka eegde, nina afar gobol buu yaal, nina Hodan Qayliya Octoobar buu yaaldi. Waxaan dhiman Ilaahay baa walaala ka dhigay, laakiin de walaalo way kala badan karaan, ceebna maaha. Nina 15 baarlamaan u leeyahy, nina saddex buu leeyahay. Runtuna runto maaha. Haddii runta la sheego cid lama caayin, cidna lama aflagaday. Soo dhawo. Waaya macnuhu maaha inaynu cid gaara maagayno ama caayayno. Xaqiiqaday dadku yidhaahaan Garaad reer buu maagaya. War ma maagayo mana caayo, walaygas weligeyna reer ma caayin. Dhinaca reerkiisa waa u tashanaya. Soo dhawaada. Bal waaye marka Maxamed Kaahin iyo Xirsi Waa kaa qaada walaal, waa kaa qaada.
Garaad, waa salaamay Garaad.
Yeesu degaankoodu yahay Hodan Qayliya Oktoobar oo Habar Jecloo dhan eela taallo ee ay Kulmiye iyo u qaybiyaan Wadani ee ina Xaashina dhakada kaga yimaado yidhahda nala garnaqsada. Iminka shir baa soo socda Habar Jeclaasaan xogta ku helayo, la isugu gardhiganayo ama Habar Jecla ku kala dareerayso ama la isugu gardhiganayo. Habar Jeclo laba awr ma dhaamiyaan, maalin walba awr baa dhaamiya. 60kii Michael baa hogaaminayay, intii ka dambeysoo 2000 iyo wixii ka soo bilaabayena Siilaan yaa hogaaminayay. Maantana habar kastaa way aragtaa ina Xaashaa hogaaminaya. Dadka meelahoodaa kale weligeedba Habar Jecla way lahayd dhowr awrku eriyay oo meelaha iska taagtaagan way lahayd, oo Michael Axmed Kaysaa ka laalaado, ina Ducaalaa ka laalaado, Ciidaasaa ka laalaado, ina Ducaala Carbuunbaa ka laalaado. Haddana siyaasiga Habar Jeclo xilligaa ku jiray Michael Maryam uu ahaa, laakiin siyaasiyiin kale meelaha iska taagtaagan reerku waa lahaa. Xilligii Siilaanyo ina Dhoolla Yare, Saleebaan Gaal, dhowr kale, Xasan Cali, Xasan Cabdi Khayre, rag badan oo siyaasiyiina baa jiray oo meelaha iska taagtaagan, laakiin Siilaanyo ahaa siyaasiga Habar Jeclo. Maanta ina Kaahin iyo Xirsi iyo Gaafaadhi iyo dhowr kale iyo way jiraan, laakiin siyaasiga Habar Jeclo waa ina Xaashi. Way u muuqdaa, carruurtu u muuqdaa, way arkaan dhammaantood. Soo dhawaada oo inoo sheergalay, waa kaa qaaday Asma aragsan salaanta. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay haddaba aan ku soo noqdo qodobkaygii. Musharaxnimadii saddexda xusbi waxaa la xaraynayaa Jimcaha soo socota. Haddii musharaxnimadaa la xareeyana meel damboo laga cidhiidhsadaa ma jirto, musharaxaasay ayay ku dhammaysanaysaa ama uu xusbigaasi ku dumaya. Haddaba Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkaa oo nin weyna oo 7 sanoo hore meel taagnaa oo intaasoo sannadoodoo hore meel taagnaa, maantana la yidhi bartiisii taagno. Xaafaddii aanu talka ahayna galbeed, reer galbeed oo leefleefaysa baan arkaa. Waa la mujaahidka nool maye ka qallalay, maye ka soo galluuban, maye mujaahid ka qoyey, wax noocaasa akhriyaya baan arkaa oo Maxamed Kaahin marba oo leefleefaya say waxba jeclo cod uga daadsadaan. Waaya soo dhawaada Asmay, waa ku salaamo. Haddaba Maxamed Kaahin Axmed ma 7 sanoo dambe, waayo walaale, ma 7 sanoo dambe ayuu Maxamed Kaahin Axmed sii daba taagnaanayaa Muuse iyo xaafadda isagoo aan waxba rabin oo miskiin ah, Habar Jeclana cod lagaga helaya? Qodob kale waxaan arkayey Nin yaroo aan caqligiisuba ku filayn oo suldaanka guud la yidhi oo ina Maxamed Cabdiqaadira oo hadal iska caadi noqon kara, haddii la baadhbaadhana dembi noqon kara, adigu iska yidhi oo inaan yaraan cid kula socotayna jirin yidhi oo la weyneeye, la boqor baa la caayay, Habar Jeclaa la caayay, waa la caayay, naga xaal siinay dhira. Waxaa soo wada fadhiistay laba xaafadood oo in badan aan idinka digayay. Laba xaafadood waa isku siyaasad, waa isku qorshe. Midi markay hadasho ta kale, labada reerna mid baa la haystaa. Haddaad aragto xaafadda yadaa Hodan Qayliya Oktoobarta Burcaa degta ee Maxamed Kaahin iyo ka soo jeedaan iyo xaafaddaa Jigjiga Yar degta, waa isku ah, waa isku naf, waa isku meel baa laga saxaroodaa, waa isku nooc. Weliba labada xaafadood mid baa la haystaa oo lagu odhanayaa Hargeysa usoo hoyan maysaan, seexan maysaan, gabal idinku dhici maayo haddaanay u niikin. Buur Madow maalintii xaafadda Jigjiga Yar aflagaadayso, kuwaasina way aflagaadeeyaan. Maalintii commentiga kuwaasi ku aflagaadeeyaan, yana way aflagaadeeyaan. Maalinta ina Xaashe ay maagaan, yana way maagaan. Maalintay Cabdiraxmaan Iro Jigjiga Yar maagto, kuwa Aktoobar ee Burco joogaana way maagaan. Bal idinku u fiirsada. Waa walaaladay, ma aflagaadaynayo, laakiin waa xaqiiqo jirta, cayna maaha. Waaya, markii suldaankaa yar caqligiisu aanu ku filayn hadal yidhi, laba qolaa danaaniyey, laba qolo ayaa danaaniyey sida dameeraha u ciyey. Labada qolo, qolo waa qoladaas la Habar Jeclada aanu isku nahay oo walaalada ee gobta ahee Oktoobar iyo Hodan Qayle ka soo safata Burco. Qolana waa qoladii Jigjiga Yare Muuse xaafadiisa. Labada reerba sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, laakiin dadku inay wax fahmaan baa wacan. Buur Madow shalay bay ku lahaayeen xaaraami baa tahay, shalay bay ku lahaayeen caadaqaataa tahay. Waa takliibadoodii saa loo soo qubayo dhammaantood waan hayaa. Markuu iminka boqorku dalka ka dego ee la soo dhaweeyey, ciidu dhaqaaqdo kadib baan soo daynaya. Hadda ololahaynu ku gelaynaa wixiiba waaya oo waanu u jeednaa. Dad dhiman ma nihin, dad la socdaanu. TikTokana waa ka baadhi doontaan, page-kaygana waa ka baadhi doontaan, shaqo kale uma jeesanayno. Waaya, haddaba maalinta maxay markaa xaafadayada Aktoobar ay xaal u bixin weyday? Waxaan arkay kuwa reer Daahir oo soo farfadhiistay, waxaan arkay kuwa Axmed Faarax oo danaaniyaya, waxaan arkay odayna Muraase la yidhaahdo, maayir mar ahaan jiray oo barasaabka ku haysta barasaabnimada ninkaa Cibraan Sheekh Shaxaaq barasaabnimada ku haystay intii dambe oo dhan oo laakiin waayey oo warqad la ordaaya. Waxyaabahan musbaaniyadee marba midab yeelanaya ma idiin muuqdaan mise anagoo qura inoo muuqdaan? Taasina waa halka waxaan leeyahay, war suldaankaa yare hadlay, kuwii hore waxay ku hadli jireen wax ka xun kumuu hadlin, wax iska caadiya buu ku hadlay. Buur Madowna ma aflagaadayn ee nin buu yidhi waan xaal marinaya. Kuwan xaal marinaya, kuwan xaafadda Aktoobar ka soo jeeda ee Burco aanu wada degno ee isla Habar Jeclada yadaa ah, markay xaafadda Jigjiga Yar af ku hadasho ayay afkeeda ku hadlay, iyagoo isla Burcaal Hargeysa idinka saarayaan. Hargeysa markiiba dumarka waxay ku oranayaan Hargeysa usoo hoyan maysaa, oh soo galootiga seexaan joogi maysaan. Dabeedna markiiba haddii Buur Madow la aflagaadeeyo way aflagaadaynayaan yana. Haddaad u fiirsato dagaalada, macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, waxilo wuxuun ila fahma baan leeyo, bal indhaha ku qabta. Haddii Buur Madow xaafadda Jigjiga Yar aflagaadaynayso, eryanayso, kuwan annaga nala walaalka ahee Burco nala joogaana way aflagaadaynayaan. Maanta markii suldaankaa yare hadlay, reer Jigjiga Yar xaalmarin bay la soo yaaceen iyo hal ninoo Berberaah oo Ciise Muuse oo reerkaa gobta ay ka soo jeeda. Markii xaalmarin lasoo yaaceen baa iyagina xaalmarin lasoo farfadhiistay. Boqorka waa xaalmarinayna. Yaa u dirtay? Yaa u dirtay? Waxan inaanu eegayno, aragno, indhaha ku hayno miyaanay ogeyn? Suldaanka yar waa inan yaroo caruura, caqligiisuba kuma filla, af Soomaaligana si wacan uma yaqaano. Waa la gardaadinayey, wuxuu iska yidhaahdo way ula ekoonaatay. Cid kula socoto Garxajisi ma jirin. Kitaab baan gacanta ku saaraya inaanay kula socon, waxba ka ogeyn, ka xumaadeen. Haddaba kuwan xaafadda Jigjigay, anigu reer Jigjiga Yar lama yaabin ama Sacad Muuse lama yaabin, waayo kursigay haystaan inay sii haystaan bay rabaan, inay Habar Jeclo sidan cod kaga daadsadaan bay rabaan, inay sidan u khaldaan bay rabaan. Dad caama ah bay u arkeen, dad qaansiiroo taayira bay u arkaan, dad iska daayeer dhalay bay u arkaan oo caqligoodu aanu ku fillayn, dad reer Xasan Bustaa bay u arkaan. Oo dhaya xerdaaba ku ray waa kuwii lahaa waa waslad xaaraana sabaysti waslad madart cid xaal ka bixisay.
Waslad xaaraana weeyi erey ka xun oo nin madaxa lagu yidhaahdaa miyuu jiraa? Miyuu jiraa waryaa? War miyuu jiraa Aragsanay? Miyuu jiraa? Miyuu jiraa Asma Aragsanay? Miyuu jiraa nin madax dhaqameed oo Boqor Buur Madow tiitilkiisa oo lagu yidhi waslad xaaraana baatay?
Ma jiro.
Miyaad aragtay cid qaylisay, cid xalaal ka bixisay? Xaafadayada iminka yaacaysa Octoobar iyo Burco ka soo jeeda ee yaacaysa iminka qaylinaysa, danaaniyeysa, laba wajiilayaasha ah, miyaad aragtay meelay xaal kaga bixiyeen? Iminka waa kuwii ordaya markii nin Garxajisi hadlay oo miskiin oo carruuri. Miyaad aragtay?
Waa maya, waa maya.
Inaanaan fahmi karin oo u jeedin oo la soconin oo abdhayd ahayn bay noo arkaan. Waayahay, dhammaantood way kula socdeen. Dhammaantood inuu xaaraami ku yidhaahdo eriyado Boqor Buur Madow 7daas sannadood raalli bay ka ahaayeen iyaga iyo xaafaddaa ay iska dhisayaanba.
De waa la ogyahay inay Boqor Buur Madow ay ku xoqanayaan u doorasho ku doona yihiin, inayna Habar Jeclana naf u hayn, cid kale naf u hayn, waa iska muuqataa reer Jijiga.
Waaya.
Waa burasanka kaga taal buu yiri Sheekh Saxaaq Buur Madow.
Soo muu lahayn waka cid xaal ka bixisay? Miyaa aragteen?
Damayna arag, waa kaadhka, waa la xoqanaya laba dhagax baa la isku xoqaya.
Taasi sabaysta ninka laleeyahay nin gaboobay buu ahaa. Ina Suldaan Cabdiqaadirna waa inan yar. Ina Suldaan Cabdiqaadir Buur Madow muu caayintii, nin buu yidhi xaal baan siinayaa dee hooyo Soomaaliyeed.
Garaada kaa dhex gale.
Ku soco.
Cayda sabaysta uu caayo salaadiinta cid caydaa ma jirto, xaalna lagama bixiyo, way ku wada raacsan yihiin, ma og tahay?
Bal ka waran edabdaradan iyo gulnimadan iyo nacasnimadan lala dhex
Ninkaan baa la xoqanayaa iminka Boqor Buur Madow baa garaad ayaa la caayaydan baa la xoqayaa, ma og tahay? Oo cod baa laga raadinaya Habar Jeclo.
Oo 7dii sannadood cayday shubayeenaan weli xaal laga bixin baanu soo fagaynaa. Dadku ma dad dhiman baa say nooga dhaadhici nooga iibin karaan?
Waa ilma Xasan Busto.
Caqligoogaa kaa siide.
Ilma Xasan Busto.
Nimayow, sheekada waa idiin soo gabagabaynaya, hadalka waa idin siinayaa. Waxaan idin leeyahay horta xaafadaasi, xaafadda Octoobar, Hodan Qayleed, xaafaddaa degta Jigjiga Yar, beeshaa Sacad Muuse, iyagu danbay leeyihiin oo kursigay haysteen. Waxaanay inoo arkaan inay dhammaanteen inaga fiican yihiin. Waxay inoo arkaan inaynu dad bustayaala nahay oo bilaa damiira. Waxay inoo arkaan dad aan fahmi karin inaynu nahay. Haddaba xaafadayada daba socota ee kale iyaga in yar bay ku dhex ku dhahaan soo galooti baa tihiin, haddaa idaab yeelan weydaan magaaladaa ka baxaysaan. Waa Habar Jecloo dhan maaha, waa jufo ka mid ah Habar Jeclo ayaa sidan lagu yidhaahdaa oo aan magaaladana guryo badan ku lahayn. Dhowr jeer baan ku yidhi, waryaal, haddii guryo la'aan idin haysa, Habar Jecladaa bilaa guryaha Hargeysa ku noqotay, kuwa ilmo Xarbi iyo kuwa ilmo Dhadeer iyo kuwa Alekhuwa iyo kuwa Barkhad Aslimaydi maxaa u seexan weydeen? Iyo kuwa Dahabshiil, ninkaasan Buur Shixishaxaq, maxaa u seexan weydeen? See guryo laydinku hanshabaa meeshaba idinkaas idhaahdee. Mar kale waxaan ku yidhi, waryaadhehe, ordoo xaafadda Garxajiska dega ama taa Arabka dega ama xaafad gaara samaysta sida xaruurka ha sayrsanaanin. Dhowr jeeraan idaacadayda xagga kale Facebooka kala taliyey baa jirta. Ninkaa Barkhad Aslimaydi iyo Biciide shirkadda weyn lebaa wuxuu sameeyey xaafad iska dhan oo 150 guriya. Iminka Habar Jeclada ugu badani halkaasay degan tahay, xaafad Barkhad baa laga dhahdaa. Iyaga weli xaafadaha Sacad Muusehay meeraysanayaan oo xaafad inay xaafad samaystaan diiday. Sababay u meeraysanayaan ma aqaano xaafadda. Deedna halkaasay Buur Madow markay xaafadda Sacad Muuse soo raaligelisana raaligelin la taagan yihiin. Marka ay xaafadda Sacad Muuse Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Iriyo Buur Madow aflagaadaynaysana inaga soo shiidaan. Waa dad iska masaakiin oo magana. Waaya, macnuu maaha inaan reerka aflagaadaynayo ama caayo, laakiin idinku ila eega waxaan socda. Haddaba hadal waxaan idinku dhammaynaya oo aan hadalka idinku siinaya, idin weydiinaya, qodobadan idin weydiinaya. Buur Madow waa 7 sane la caayayay, muxuu maanta leefleefkiisu u jarayaa ayaa u malaynaysaan? Ku soco ina Cabdixamse Ciro wadaa soo horreeyey.
Iga yar horreysay, iga yar horreeya. Yar baan gacanta ku haya.
Waay, asmay ku soco, asmay ku soco.
Wuxuu u jarayaa ayay u arkeen inuu cod ku helayo maanta Habar Jeclo, maadaama oy xisbigaa Kaah wadato, Kaahna la baahoobay xisbigaa Wadani, inayna Habar Jecle Maxamuud Xaashi dabadeed cod cid kaloo siinaysa ayna jirin ay horta xaqiiqsadeen. Maadaama ay taasi dhacdo, Boqor Buurmadow 7 sano layidhi waa wan tiro ma soo gali karo wadankii, ay maanta oy 2 bilood ugu harsan tahay ay ugu yeedheeni waa in cod laga helo Habar Jeclo iyo in Habar Jeclo la kala jebiyo. Waxaa midda kale ay u caddaatay inuuna cod keeni karin odaygan ina Kaahin ee fadhiidkii, inuuna cod Habar Jecle ka keenayn ayuu horta Muuse ogaaday, oo wax cod oo halkaa uu Habar Jeclo ina Kaahin ka soo xeraynayaa meesha ay Xirsi iyo joogaan Maxamuud Xaash Ayna jirin. Habar Jeclana de maanta waa la iska arkayaa inay wadato ninkaa ina Xaashi oy cod iyo cududba la ag taagan tahay, oy de xisbi samaysanayaan. Xisbigii ay samaysanayeen waa kan dee isbaahaysi wadani la galay. Maadaama ay saasi ay dhacdo, waxaa la rabaa in la kala jebin lagu sameeyo Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow lasoo dhawaysto oo la idhahdo waa la caayay, waa la maxayey, buunbuuninta si uu xisbigan uga bacoobo wadan iyo ina ula midoobay Maxamuud Xaashi.
Oo miyaanay arkayn inay 7 sano aflagaadaynayeen oo aflagaado nooc kasta ku hadleen?
madaxa la iskugu geliyo.
Yaa xaal ka bixiyey toodii sawtan lasoo qubayo kulli iminka waxaan ku hayaa
Wadagaraad cayda iyaku ay caayaan waxay u arkaanba wuxoogu inuu xadiis yahay. Hadday iyaku maanta adi ku caayaan, caydoodu cayba maaha. Haddaad aduse hal kelmada tiraa waa cay, waa la buunbuuninaya, ma ogta waxaan buunbuunintay balaayo ku qaba reerkani. Marka waa buunbuunin ay samaynayaan garaad waxa la caay. Hadda ninkaa hadlay ee Suldaan Daawud maba hadal qaadinba. Boqor Buurmadow xaal baan bixinaya waxaan hayn Mu odhan.
Muuse hadal qaadin. Hal mid baa khalad ahayd. Daawud haddaynu kiiskiisa Daawud, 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 Sug, sug, sug.
Dee hadduu xaal ka bixiyo iyo hadduu khalad iyo sax wuxuu ku yidhi ba ku yidhi. Iyagu waxay markaa samaynayaan waa buunbuunin.
Asmay, Asmay. Asmay, Asmay, Asmay.
Nacam, waxaana laga dhigaya wax weyn oo mishi weyn oo lagu xanaaqo ya.
Asmay, miyaad maqlay? May maqlaysaa?
Aa garaad.
Daa'ud mid buu ku khaldanaa. Daa'ud horta waa inan yaroo hadalkiisu totalisba wax ka soo qaad male, totalisba.
Dee wax kasoo qaad male, inankeer waa ina yaroo sandaladana dhaxal ku helayo waayo aragay moogta.
Haddii cid kula socotid, isugu Ha iga degdeg.
Raaligelin buu bixiyey. Garaadkow, raaligelin buu bixiyey. Midda kale, boqorkaa soo hadlay yidhi macayaan raaligelin laga bixin, anaa la hadlaya buuri.
Dee anigaygani hadduu i caayo inaad argacali waxaan lahaa maxaa raaligelin layga siiyaa? Waa ilmo yare. Midda kale hadalka ma garanayo, dee ilmo yaro hadalka yaqaan baa jira, masaga waxbaba kala garanaya.
Dee walaal, inanka yari waxa weeyaan sandaladaba imikuu ku cusub yahay, waayo arag maaha, xeer yaqaan maaha, in laga wax laga soo qaadaba maaha.
Midda kale ninkaas haddaba muxuu khalad ku leeyahay?
Laakiin waxa gaf iyo meel waar waxan waa kaar la isku xoqayo, Garxajis iyo Habar Jeclo lagu xoqayo weeyaan.
Muxuu khalad ku leeyahay? Muxuu khalad ku leeyahay?
Wareedha garaad, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaale, hadalku waxaa ku soo gaadhay Isugu Suldaan gare afhayeenka HC. Ninkaa yare suldaanka anigu hadalkiisa waan qiimiyey. Hal wax baan khalad ka hela, waxan kale aniga shaqadayda maaha. Waxa weeye ninkii ina Garaad Cali ee Dhulbahante ee reer Isaaq oo dhan aflagaadiinayay, reerka dhan aflagaadiiyey, iyo isagoo keligii boqorku aflagaadiiyey ayuu horta ninka yidhi xaal baan ka bixinayaa. Taasi khalad bay ahayd, laakiin waxa meesha taal ma garanayayba waxaanu ka hadlaayo maya, ma garanayn. Teetal raadisun buuxa taa halkaa inagaga laaba. Uu Habar Jeclo aflagaado ay Garxajis iyo suldaan iyo mid kale midna u haysataa ma jirto. Waa reerka keliya af iyo adin aanu ka nabad gallay. Annagu edabdarro iyo kaadhar la xoqiyo waxaa garan mayno, dadkana annaga usoo jeedno u indhaa. Ina Suldaan Cabdiqaadirna isagaa de hankiisa ka gartay, de hadduu xaal marinayo ina bahalka iyo hadduu xaggan taageerayo isagay jirtaa, inan yarna wuu haa. Taasi waa halkaa ku rafan mayna taa.
Waxaasi garaad qodob muhiimaba maahaba. Kelmadaa ay leeyihiin waxbaa xaal marinayna ayda hayaan, qodob muhiimaba maaha maanta meesha yaala. Habar Jeclo iyadu maanta way midaysantao xisbi bay wadataaba.
Iminka Maaragteen waraaqay la ordayaan oo leeyihiin boqorkaa la cafiyey, oo ay mar iyadoo bilaa saxiixa keeneen, mar iyadoo saxiix leh.
Taasaa ceebaba, taas baa ceeba. Boqorku Somaliland isagaa leh.
Na dhegayso, ne waxa gabadha na dhegayso haaye. Warqadaas Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo caafimaadka isaga i siiya ha iga qaado haddaan been ka sheego. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waan weydiiyey, dhaar iyo xilafur buu ii maray inaanan waxba ka ogeyn buu yidhi. Waxa ay la ordayaan ee Habar Jeclay damiirkeeda iyo qiyamkeeda sidan u fahmin oo ay isleeyihiin cod sidan kaga daadsada. Anigu warqadaan ogay baan jirin, waxan yagunbaa marba meel isku sawirayo loo ordaya. Habar Jeclaanay ficilkan u gudbinayaan oo indhaha ka tusayaan, wax alle wax ka jiraana ma jirta buuri. Anu maanaa dembi baa galay, dee dalkumaa badbaadinayo, dalkiina de wataa ciidamo badbaadina wakaa kala bar laga soo orday buuri. Marka dhammaantood waa siiroo siirogan, waxoodina waa fashilmeen. Marka waxaan leeyahay Asmay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, meel wanaagsan baad dhigtay hadalka. Waxaan siinayaa Xamse, waa mashquul baan u malaynaya. Waxaan siinayaa Waraab Cali Waraabeba, waba Cali Waraabe kusoo dhawow. Qodobka kale aan idin weydiinaya waxa weeye, dadka aan weydiinaya waxa weeyaan, taad muudka ka soo bixin, musharaxnimadii waxaa la wareejinayaa dhowr cashe kadib, Jimcaha soo socdaa musharaxnimadii ku eeg tahay oo waraaqii loo gudbinaya commissionka. Sidaas hadday gaadhana nin lagu bedelayo dambe ma jirto. Haddii Maxamed Kaahin ka soo muuqan waayo liiskaa musharaxiinta oo yidhaaho 7 sanaan halkaas sii taagnaanaya, deedna xaafadiina ay nagu tiraahdo shahiidka noor iyo shahiidka qoye iyo shahiidka sidana iyo Maxamed Kaahino ayna odhan islaamiyo marba dhinacu jiidayo odaygii meel laba aanu wadin oo raba inay codina kaga daadsadaan, Haba Jeclo kaga daadsadaan.
Maxaad filaysaa beesha Habar Jeclo dhinacee bay u kacaysaa? Kusoo dhawow bal Cali Waraabow.
Way suldaane garaad, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta kale meesha shaaraba. Kule su-aalaha aad weydiisan waan kaaga jawaabi doonaa, laakiin waxaan ka codsanaya haddii Ilaahay ka dhigo afar qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Intaan hadlay waxaan ka codsanaya in mawlidka gashaa dhammaantiinba. Waa marka koowaade, horta niyow boqorka Boqor Boon Madow dee nin cafis dee Muuse ka sugayana muu ahayn. Warqadda la wareejinayaana ceeb bay ku tahay, sababtay tahay dee dembi uu galeeba ma jirto. Hase ahaatee in dilkiisii si sharaf libaata loogu soo dhaweeyo, boqornimadiisii in dee meeqaa bay leedahay lagu soo dhaweeyana waa taageeraya, waa soo dhaweynaya. Markaas inaad waa mid sida runtii ana dee qofku markuu guri sandaladeed ka soo jeedo ama guri dhaqan ka soo jeedo, suldaanka iyo garaadka Dhulbahante iyo ka Ishaaq iyo ka Daaroodba qiimaha uu leeyahay buu garanaya. Anigu ma jecli dadkan meynihii ku dhaareeya ka hadalka garaadada iyo isimada iyo dhaqanka ay reeruhu leeyihiin, sababtay tahay xurmadii waxay naga wada mudan yihiin dhammaantood iyo sharfad bay naga mudan yihiin. Xataa ku rafan maayo dee ninkii hadal ka dhacayna dee nin la meeqaamun baa ka jawaabi karaa. Ninkan Daawud suldaankan Suldaan Daawudna hadalkaa ka dhacay hadduu gaf ahaa iyo hadduu nin dhalinyaro ahaa iyo haddii lagula socday haddii aan lagula soconba, meeqaamkeedii ciddeen baa ka jawaabaysa. Anu taa xaq geli maayo, laakiin laba qodob un baan doonaya inaan taabto. War haddaynu inagu Habar Jeclaan nahay, dee maanta saddex nin oo saddex xusbi ku kala jira bayna hor yaacaya. Kala xulashadooda iyo kala doorashadooduna waxay ku xidhan tahay nin walba meeqaamka uu dee ku dhex leeyahay Habar Jeclo dhexdooda iyo siday siyaasadiisu u caddahay. Nin kastana siyaasadiisu hadday caddahay, haddii xaggeena ay ka xun tahay isaga ay u caddahay. Innaga hadday Habar Jeclaan nahay, dee wax alaali waxayna yeelaysa, wax alaali waxay nagu soo kordhaysaa ma jirto. Maxamed Kaahin 7 sano iyo intii ka horreysaba ninkaa dalka haystee Muuse Biixi bay u dhinac taagnaa, siyaasadiisa raalli ka ahaa, ku wada shaqaynayeen. Habar Jeclada la dhacsan Maxamed Kaahin iyo siyaasadiisa iyo xisbiga Kulmiye waa nin iyo aragtidii iyo dee fikirkiisa, waa nin cadaysta warkiiso dee siyaasadda Kulmiyaan la dhacsanahaya Muuse buu taagan yahay. Maalinla kamuu labalabayn. Xirsi Xaaji Cali maalintii uu ahaa wasiirka madaxtooyada ee dowladdii Silaayo ee la yidhi Muuse Biixi baa lagu wareejinaya guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxiiba, warkiisa uu cadaysto, halkaasuu ka maray Kulmiye iyo xukuumaddii uu ka tirsanaaba. Right now oo aynu ku jirno 2024, mowqifkii uu qaatay maalintaa ayuu ilaa maanta ku taagan yahay. Waa xiniye caddaan, waa raganimo, waa nin mowqif la diyay. Hadduu dhaco 7 sano kale, hadduu dhaco 8 sano daba hadduu dhaco, waa nin garanaya meesha loogu soo hagaagayo. Inaadan waxay mid kale aado Xaashi 2017-kii kow wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee Habar Jeclo ee horboodiyey Muuse Biixi. Ilhaa waa libaax, ninaan isagaa dalka lagu aamini maayo. Habar Jeclo waa la raacdo, waa la dooran. Maanta wuxuu yidhi war Muusihii aan idiin tilmaamaya tuug tuug dhalay buu ahaayo, cidlaan idin taagay, raalli ahaado, inaga leexiya. Waanu raacnay. Haddana urur buu noo sameeyey, ururkaasaan ku daba feello, ku daba feeshanna qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa. Ninka Habar Jecle ee maanta ku ambanaya siyaasadda Kulmiye iyo Maxamed Xaashi dhexdeeda ee u kala dab qaadi kara la saddexda musharax kala dooran kara la, dee waa ninaan habeen jirin aader. War inagu hadaynu cid dooranayno, dee maalin baa awr baa dhaamiyo. Maanta nin Habar Jeclo oo mowqifkiisu cad yahay ninaan haynayna ku daba feellaa, waan ku ambanaynaa 7 sano kale iyo 10 sano dambe. Saddex nina mowqifkoodu waa kala cad yihiin, kee dooranayna horta waa inoo cadyahay. Garaadow, qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad inaadan usoo qabsaday maanta beeshaada waxa weeyaan, war inaadan sida adigu aad sheegayso dad badan oo maxmagarata ah oo caamaaba inagu badan, ambadkuna waa inagu badan yihin. Hase ahaatee keena wax fahansani ama inanka Burco aad sheegaysaad leedahay October iyo balaasuu joogaa iyo inanka aad afarta gobol ku tilmaamayso waa laba nin oo walaalaa. Waa labada nin la doonaya inay meel isu raacaan, hadday wada dhacayaan iyo hadday soo wada baxayaanba. Labadaynu kala qaadqaadi lahayn iyo labadayn magacyadu kala samayn lahayn, garaadow, inaad ma aha. Ninka Burco maanta balaase ka jooga ama Octobertaad sheegaysa jooga, hadduu ambad inaga yahayo waddo khaldan inaga marayo, adigu haddaad xu fahansan tahay, dee ninkii sida habboon u tilmaami lahaa ee guud iyo hoosba wax ugu sheegi lahaa inaad adiga. Laakiin inaad ninaad ishaysaan aad ku sii nabto, aad taada sii raac, sii raac, sii raac, aad isaga dabada ugu sii xidhaa, markaad leedahay inanka Jigjiga buu la dhimanaya la socdaa, dee isagii baad weli leedahay inaad raac, raac, raac leedahay. Taasina adiga waxaa ku tari mayso, sharafna inoo noqon mayso, magacna inoo noqon mayso.
Inankaaga haddaad aragti inuu ambad yahay oo waddadii aad lahaydeen wadda aan ahayn uu raacayo, war sidii rag wax iskugu sheegi jireen inaan iskugu sheegno, aynaan sidii dee waxaa TikTokta ka socotee meega laysu qaadanaya inaan meeg isu qaadan. Inaan waa kaala talinaya. Kowna waxaad ka tahay garaadow dee ragga maanta haddii lahaa social media Habar Jeclo, dee cidda lagu tuhumayey laisleeyahay ama waxbuu yara fahansay ama ilbaa u baxsan bad inaad arkow ka tahay dee inaad sidii qoladii caamada ahaydee dee baashan ku waabariysatay social media ee noloshii Afrika iyo tii Yurub ay iskaga dhex daadatay ee siyaasadii Somaliland iyo reernimadii iskaga qasan tahay, dee inaad cidna kaa sugi mayso, kaana rajayn mayno. War asxaabtaadana aad baan u salaamayaa garaad, mar labaad baan si gobonimada
In adeer gacaliya, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Taanaan asxaabta kale siin, adiga laba qodob baan ku odhanayaa.
Waa yiraahdaa.
In adeerow, anigu nin Habar Jecla barya baan aho, qodob aanan ka labalabayn qarsanin, ceel iyo carshin aanan qarsan baa jira. Halkan iminka halkan miis baan ka soo kacay, halkan maqaaxiyo agtayda ahoo 10 baanu isaysanaa laa war anagu kama labalabaynano, 18 baanu kala noqon, kama labalabaynano anagu doonistayada. Annagu in adeer gacaliyo, qodobkaasi waxa weeye inka waxaad saddex siyaasi baad sheegtay. Annagu saddex siyaasi waanu ognahay, laakiin hal laba siyaasi xaqdarray ku ordayaan, hadday guddoomiyeyaal wataan iyo hadday musharax wataanba. Kuwa Habar Jeclaan sheegaya, saddexda nina musharaxiintii saddexduba waa Habar Magaado, oo nina waa Sacad Muuse, nina waa Habar Yunis, nina waa Ciidagalo oo ama nina waa Garxajis, nina waa Awal, labana waa Garxajis, nina waa Awal. Kuwa halkaa inaga dhig. Saddexda Habar Jeclaan sheegaya, Habar Jecla reer may ahayn reer Shixishaxaaq iska xige ee waxay ahaayeen reer laysku hayo, Sambuur iyo Cibraan iyo Muuse Shixishaxaaq laysku haya bay ahaayeen oo Habar Jecle loo bixiyey. Waxay ku wada joogeen hursi aan ku hursiiya, markaaga dhis, markaygan ku dhisaya. Ma jiro wax siyaasad iyo kursi iyo xusbi qaran ka weyn oo loo midoobaa ma jiro. Waa been ninka wax kale kuu sheegaa. Dagaalada waad aragto, inta ugu badan ma wada galaanoo waa kala wada degaanba. Dhaqaale ugu badan oo ka wada dhexeeyaa ma jiro, yaan lagu khaldin. Muhiimaday ku wada socdeen lamber 1 waa cod, markayga ii coday aan kuu codeeyay. Mar labaadka waa dhaqaalaha doorashada lagu gelayo. Mar saddexaadka waa codka, ama urur ha noqdo ama madaxtooye ha noqdo, ay soo wada saari jireen, nin wada dhisi jireen, dabeedna reer Somaliland la baryi jireen. Waaya in adeerow, anuu nin Habar Jecla barya baan ahay oo kaba labalabeeyo kilibadayda inta badan waad aragtaa, qoraaladayda waad aragtay. Annagu niyo waxaanu taaganahay, war Habar Jecladaa kale shalay baanu idin dhisnay, nin iyo gabadh iyo odayna taasaanu aaminsannahay. Niman yow, ama magicii aynana walba reer Shixishaaq iska xigina nagu kala dareeriya. Iminkana shir baa soo socda, gogol baa socotaa loo dhigayo oo laleeyahay war Habar Jeclo maanta ama burburiya ama dhisa. Idinku hal qodob baa sidataan, waxaa sidataan inaad tidhaahdaan saddex siyaasi baa meel heblo maraya. Walaalow, annaga taasi shaqadayada maaha. Annagu ereygii Daaroodkaanu adeegsanaynaa ayaa ahaa nimankaa Hartibaa marmar qodob bay adeegsadaan aan ka helo oo wax qolada iyadan ku waajiba. Waxay odhan jireen annaga Somaliland iyo Isaaq labaha nooga kala dhigina, annaga siyaasigaa kale iyo reerkooda labaha nooga kala dhigin. Reerkaasi waa reer hebel, waa Habar Jecle, Hawd baa la yidhahdaa ama galbeed, shalay baanu dhisnay. Xadiiskan kale akhriyayaana wax nagu socda maaha. Maanta nin Habar Jeclo bariya baa maraya, shalayna nin Habar Jeclo galbeeda baa la dhisay. Urur buu wataa, adeerow nala dhisa. Taasaanu taagana. Labada kale ururada wata ama meelaha kale iyaguna guddoomiyeyaasha ka
Garaado, waa runtahay. Garaado,
In yar isu, in yar isu, in yar isu, in yar aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Labada nina kale ee midna Wadani guddoomiyaha ka yahay, midna Kulmiye, ee Maxamed Kaahin Axmed iyo Xirsi Xaaji Cali, guri Habar Jecle marka la joogo subaxaa saakaa cod urur oo u yaala ma jiro, sababtoo ah sharci baa kala waxaa kala reebaya qiyamka Habar Jecle dhexdeeda yaal baa kala reebay. Qiyamka Habar Jecle dhexdeeda yaal ayaa kala reebay. Waa inaad ku biyaabtaa, waayo codkii Habar Jeclo shalay Siilaanyo ayaa cod urur ku qaatay, cod madaxtooyena ku qaatay. Maantana ina Xaashaa intiiba doonayaan. Haddii aad isku daydo inaad u boobto laba ninoo kaleo idinku aa qabaa'il labadaa ku daba yaacdaan, waxaad burburisay qiyamkii Habar Jeclanimada ay iskaga xigtay reer Somaliland iyo reer Shaxaaq ee ogow oo meel ku qoro oo yaanay kaa khaldamin. Nagama qancin kartid meel bay guddoomiye ka yihiin. Wallaahi shaqadayada maaha. Guddoomiye Siilaanyaa baanu kula dhisnay oo xusbi qaran la soo saarnay. Kaayaga waa inaad soo saartaa, waa haddaad Habarjeclanimada rajo ka leedihiin. Ilaa anagu rajo waa kala haynoo dagaal baad nagula jirtaabay. Iskuma dayi kartid inaad kaa qabaa'il ku daba cararto, kana qabaa'il ku rido maanta isagoo shalay kugu dhisay tollimo. Markaa inaad hadalka waxaan kaga baxayaa, war Maxamed Kaahin.
Iyo Xirsi Xaaji Cali midna guri Habar Jeclo cod urur uma yaallo. Cod madaxtooye way boobi karaan, laakiin cod urur uma yaallo, sababtoo ah waxaa kala reebaya boolasiga Habar Jeclo dhexdeeda u yaalla ayaa ina Xaashina dhakada u saaraya Habar Jeclo. Waayo, waxay burbur iyo liddi ku yihiin nimankaa doonistooda codka ururnimo. Wuxuu liddi iyo burbur ku yahay dhaawacaan inaga hadhi doonin uu ku yahay Habar Jeclanimadii iyo midnimadii buu ku yahay. Waana laysaga imanaya hadda intaan doorashada la gaadhin oo warka la cadaynaya. Habar Jecla intaan doorashada la gaadhin bay ama kala soconaysa ama meel isu raacaysa. Waa waraan kuu huba anigu. Marka waxaan leeyahay, waa nimankaasi cod urur weyn, cod xusbi madaxweyne waynaga daadsan karaan, laakiin cod ururoo u yaalla guri Habar Jeclo ma jiro, ilaa iyo nin qabaa'il ku daba cararo Habar Jeclo burburiye mooyaane. Ku soco hadalka.
Waa yidhahda, waa mahadsantay inaadan. Horta anigu waxaan u aqaanaa siyaasi ama nin ragada, waxaan u aqaanaa nin inaadan mowqifkiisa intuu caddaysto halka istaaga. ama sidii nin u dhinta ama sidii nin u noolaa.
Nin rageed nin rageed
Horta inaad ikey ninku inuu mowqifkiisu cad yahay, anigu inaadan kan dunida iskugu nacay meel iska soo horjeednaan xabadda isu sidaan, hadduu mowqifkiisu cad yahay inaadan anigu raalli baan ka haynaa. Qodobkaada caddaysanaa inaadan nin ka gubanaya iyo ninay dhibayso wallaan anu ahayn. Anaa nin Habar Jeclo Galbeeda, anaa nin Maxamed Abukar ah. Inaadeer maanta Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashina waxaan ku kala raacayaa, wallaahi bilaahi tallaahi been sheegi maaye, inaana galbeedna ku raacay, barina ku raacayna, nin kasta xiniyihiisa iyo halkuu istaago iyo siduu mowqifkiisu u cadiya wallahi ku kala raacaya. Inaadan runtu waa biyo kama dhibcaan. Inaa Maxamuud Xaashi anaa runta ku taabsiinaya adigana inaadeer horta habar jeclanimada ninkay u badisaa hadduu ku noolaanayo hadduu ku tegayo, inaadan halagu kala tago ama halagu wada joogo, ninkay u badisiiya ninkay wax kaga dhintaa la arkay inaan baashi la qarqariya inaadan runta ma wanaagsana. Maxamuud Xaashi inaadeer sidaan kuu sheegay 17kii bannaan isagaa istaago intuu Muuse soo hor cararay yidhi, "Muuse waa malag, Muuse waa malag, Habar Jeclo ila
17kii ha nagula meeraysane, maantuu urur wataa baanu ku 17kii maxaa degala dooni 10 sana ka soo wareegay.
Dee waa ii kaadi inaadeer, ii kaadi waniga kaa ku dhegeysanaya adeer.
17 iyo waxaa anigu kama hadline, boolasiga Habar Jecel dhexdeedaan kaala hadla.
Waar waa war caday kaadi inaadeer. Maantaa timid, maanta urur buu samaystay.